Waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, qaybteeda dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa waxaa ka dhacay guddoonsiin ama wareejin lagu wareejinayay mid ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba gaari lagu socdo. Madaxa qaybta dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamuud Maxamed Cusmaan, oo soo agaasimay kulankan lagu wareejinayay gaariga lagu socdo, ayaa sheegay in bilow iyo dhammaad aysan ahayn sidii loo caawin lahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku sugan Boosaaso. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in wareejintan gaariga ay ugu talagaleen sidii uu qofkan lagu wareejinayo wadanihiisa ugu qabsan lahaa, isagoo u mahadnaqay duqa degmada Boosaaso iyo weliba dadkii wanaagsanaa ee sadaqaystay gaarigan.
Iyadoo gudanaysa shaqo maalmeedkeedii caadiga ahaa ee ay u xil saarnayd, waxaan doonayaa insha Allahu inaan halkan magaranaysa ay ku wareejino walaalkeen Faarax oo ah shaqsi ka mida dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaari curyaan oo nooca ma garanaysayay lugaha ah loo isticmaalo, macnaha waxa weeyaan socodka. Ilaah baa mahad iskale. Gaarigaasoo ma garanaysayay waxa weeyaan naga soo gaaray qolo ma garanaysaa waxa weeyaan dar Alla ula baxeysa. Kaas ayaan jeclahay inaan ku wareejino, maadaama uu yahay walaalkeen dadka mudan oo xaqa u leh in ma garanaysaa la isgarab taago ayuu ka mid yahay. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, kheyr Allah siiyo, oo gartay ma garanaysaa in dadka maaragtay si gaara loogu shaqeeyo, xaaladooda looga warqabo, ahna guddoomiyihii ugu horeeyey oo degmada Boosaaso soo mara oo arintaas il gaara ku fiiriya. Runtii aad baan uga mahad celinayaa.
Faarax oo ahaa qofkii lagu wareejiyey gaariga socodka ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo madaxa dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dowladda hoose ee Boosaaso, isagoo sidoo kale sheegay in isaga ahaan ay wax weyn u tiri doonto gaarigan.
Saaxiibkii Maxamuud oo hadda baaskiilka ay siiyey waa nin hadeer mataqaanaa asagoo noo wacay, noo yeeray inay baaskiilaan hayso inuu ogaaday oo hadeer igu yeeray. Saaxiibkii aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa bahda idaacadda. Waxaan jecelahay in maanta maaragtay baaskiilkaa lii siiyey u mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan maanta maaragtay halkan kaga sheego saaxiibkii Maxamuud 100% aad buu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, Maxamuud Maxamed Cusmaan, madaxa dadka baahayaha gaarkaa qaba ee degmada Boosaaso, ayaa ka warbixiyey kulan ay wada qaateen maamulka degmada Boosaaso weliba qaybaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kaasoo sheegay in laisku afgartay sidii dadkaasi uga mid noqon lahaayeen bulshada qaybaheeda kala gedisana.
Waxa weeyaan waxqabadkan aan hadda barnaamijkan aan maanta wadnaana ma aha macnaha waxqabadkii ugu horeeyey iyo kii ugu dambeeyey ma aha. Waxaa jiray kulan waxa weeyaan asbuucii lasoo dhaafay uu la yeeshay maamulka degmadu dadka baahiyaha gaarka ah qaba, isagoo tixgelinaya. Kulankaasoo ah ku saabsanaa isxog waraysi iyo kala warhayn sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka degmada Boosaaso iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo mudan mar walba in xaaladooda laga warhayo, maamulkuna uu ogyahay in mas-uuliyad gaari ka saaran tahay.
Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.